Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa maalinimo ay ku beegan tahay Sabti, taariikhdu tahay 19-ka bisha Maarso sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi kulamo gooni gooni ah kula qaatay saraakiil ka socday ciidamada sirdoonka ee dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Ila wareedyo dhammaystiran oo aynu soo xiganayno, daawadayaal, iyo madaxweynaha dalka Kenya oo aan markii hore janis iyo waqti uu kula kulma aan sii jirin madaxweynayaasha maamulada Soomaaliya, balse inta badan safaro Nairobi ku bixi jiray, oo haatan la kulmay si uu ugala hadlo sababta iyo qaabka lagu boobi karo 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo. Arrintaas oo, daawadayaal, beesha caalamku ay soo afjareen ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka midowda musharaxiinta muu suuroobi doontaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. War-saxaafadeed ka soo baxay United Nationka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo hadda daqiiqada ka hor soo saartay war-saxaafadeed kale oo ay uga hadlayso arrinta kuraasta doorashooyinka kuraastoodu ay markaasi weli dhiman tahay in la doorto iyo halka lagu dooranayo oo ay kasii hadleen kana sii digeen ayaad wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa mar kale dib uga soo cusboonaaday shirarkii iyo kulamadii goonigoonida ahaa ee dhex mari jiray midowda musharaxiinta. Maanta ayaana kulamadii ugu horeysay oo foolka fool ah ay u bilowdeen madaxdan. Maxayse tahay danaha ay isku raaci karaan oo ay ku midoobi karaan madaxda mucaaridka guud ahaan, ama midowda musharaxiin ha ahaadaan ama madaxda maamul goboleedyada ha ahaadaan, siyaasiyiinta u taagan kuraasta ama u tartamaysa kursiga oo tiradii ka batay iyaga laftigooda isu muuqda? Daawadayaal, wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ka horse wararka waxaa idinka codsanaa bartan YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalka, siina share garaysaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa ka hor wararkeena inaad caawisaan ilmaha yarka oo beerku uu baaba'ay, islamarkaana xanuunka cagaarshowga loo yaqaano uu googooyo beerkiisa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawimadda. Lacag ka badan $3000 ayaa ilmaha yarka loo aruuriyey oo ay u aruuriyeen ummadii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ee halkan inaga daawanaysay. Laakiin weli waa faan oo fari kama qodna, insha Allahu, inagoo weliba ka fikirina dadka rabadaanta danyarta masaakiinta ah, insha Allahu iyagana ay markaasi tabarucaad u samayn doona. Waxaynu idinka codsanaa laakiin inaad nala soo afmeertaan ilmaha yarka dhibaatada haysta. Waa taa aynu ku bilowna, daawadayaale. Waxaa magaalada Nairobi in dhawaale ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka safarkiisa ayaa lagu sheegay laba hab. Kow, xal u helidda sidii usoo afjari lahaa xildhibaanada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, isagoo oo maraya wadiiqad kale, maadaama isku dayo dhowr ay u soco weysay isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Puntland. Ujeedooyinka ugu weyn ayaa waxay tahay kadib markii laba isku day oo ay baraha bulshada iyo weliba shakhsiyaadka agdhow usoo dhiibeen ay fashilmeen. Qorshihii ugu horreeyay ayaa ahaa in gebi ahaanba laga aamuso xildhibaanada 16-ka kursi ee gobolka Gedo taalla, korna loo hayo tan iyo inta ka dhammaanayso kuraasta, inta ay ka dhammaanayso doorashada ka dhacaysa dalka. Waxayna aaminsanaayeen arrintaas inay fursad sii doonto musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay u arkeen in 16-ka kursi Farmaajona uusan heli doonin, Denina uusan ku xisaabtamin, taa beddelkeedana xildhibaanadii aqal sare ee aqal hoose kasoo baxay Kismaayo uu heli doono. Arrintaa ayaa, daawadayaal, waxba kama jiraan isku bedeshay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya ama lala ciyaaray siyaasad lamida midaasoo kale oo ah in gebi ahaanba kuraasta Jubbaland hawada laga saari doono haddii arrintaasi ay miiska keenaan mar dambe amaba ay dib u dhac doorasho ay ku keenaan 16 kursi ee waa hore laga heshiiyey ee gobolka Gedo taale. Wadiiqad kale ayaa usoo baxday, taasoo ahayd in haddii Kismaayo ay ku doortaan kuraastaasi aysan socon doonin, laakiin gobolka Gedo si ay markaasi kuraastana u boobaan, isla gobolkii Gedana ay ugu doortaan oo doorasho deegaan labaada inay dhaka kala keenaan. Waxaana maamulka Madoobe iyo saaxiibadiisa oo wada tashanaya ay istuseen in meesha ugu macquulsan ay tahay in Ceel Waaq lagu doorto kuraastaasi. Sideed kursi oo aan la sheegin deegaankooda ayaa dhowaan la fasaxay, waxaana, daawadayaal, ku xigay in uu safar ku bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe magaalada Nairobi. Ujeedada ugu weyna waxay ahayd in 16-ka kursiba lagu soo kala tuuro ama lagu doorto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo aanu idiin sheegnay dhowr jeer hore oo ah halka goob oo ay ilaa iyo hadda ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo ciidamo iyo mas-uuliyiin daacad u ah Axmed Madoobe amaba maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, daawadayaal, dhowr sababood ayaa caqabad ku noqonaysa. Kow waa amni darrada Ceelwaaq. Shalay ayaynu idinka soo gudbinay in saraakiil ka badan sagaal sargaal iyo weliba ciidamo kale oo dhaawacyo culus uu soo gaaray lagu baabi'iyey eriyadaas.
Degmada Ceelwaaq, halka Garbahaarey iyo aysan ka dhicin wax qaraxya oo ammaankooda uu yahay mid aada loo xaqiijiyey. Masalada xigta ayaa waxay tahay goobaha u diyaargarowga iyo weliba meelaha ay martidu ay heli karaan iyo ergada in aysan Ceelwaaq ilaa iyo hadda u diyaarsanayn, maadaama aysan ka jirin maamul caadiya oo markaasi ka bixi kara howlaha iyo shaqada, meeshuna ay tahay meel xoog lagu haysto. Masalada kale ayaa waxay tahay in Axmed Madoobe isagu uusan rabinba in ergo badan oo 1600 ka badan iyo in ay markaasi meel kusoo aruuriyaan, balse ujeedka ay rabeen ay ahayd in 2 maalin oo kale kuraastaas lasoo wada saaro, sidii Denina la sameeyo oo wacdarihii Boosaaso oo kale laga dhigo oo hal hal saac lagu doorto xildhibaanada, hal ergan ay u codeeyaan, ilaahumay ahaadaan ciidanka Kenyaanka. Ujeedadaasi loo fuliyo oo loo tegay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe oo awal keliya jaanis u heli jiray inuu la kulmo madax iyo weliba saraakiil sirdoon oo ciidamada Kenyaanka ah, in haatan loo dhaadhiciyey gudaha State Houseka dalkaasi Kenya oo uu kulamo qarsoodi ah ula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo isagu laftigiisa qar ka lusha maadaama muddaxileedkiisi labaad uu dhammaystay, mar dhowna uu dalka ka tegi doono, hase yeeshee aaminsan inuusan waddankiisa uga tegin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talada waddanka haya amaba kusoo noqon kara, kaasoo uu u arko inuu dhibaatooyin badan u geystay, haddii ahaa lahayd arrimihii badda oo miiska hoostiisa in wax lagu dhameeyo diiday, iyo haddii ahaa lahayd arrinta qaadka oo dhaqaale burbur xoogan u geystay dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Miiraa, bulsho badan oo malaayiin gaaraysana ay halkaasi ku waayeen waxyaabihii ay heli jireen. Aynu isku soo wada duubnay, daawadayaal, kulamo gooni gooni ayay yeesheen, waxayna ka arrinsanayeen sidii Ceelwaaq wax looga samay lahaa amaba ugu yaraan qorshaha looga waxay lahaa. Laakiin laba arrin oo shalay maanta soo baxay ayaa labaduba waxay dharbaaxa ku tahay isku dayada caynkaasa ee ay wadaan kooxahaasi ee uu madaxweynaha dalka Kenya si toosa faraha usoo geliyey. Waxaana, daawadayaal, war-saxaafadeedu ka soo baxay beesha caalamka, gaar ahaan shalay ayuu ka soo baxay, maantana mid kale ayaa Maraykanku si gooni uga soo baxay. Saaxiibada caalamiga ah waxay la socdaan, ayaa la yidhi, in doorashada in ka badan 80% ee kuraasta golaha shacabka lagu dhamaystiray waqtigii ay u qabteen golaha wadatashiga qaran ee 15-ka Maars. Waxaana si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ay ku xaliyaan wadahadal iyo wadar ogol, in si dhaqso ah oo lagu kalsoonaan karo lagu soo afmeero doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan, ayaa layidhi, hanaanada ay ka mid tahay geedi socod isgarab socda oo aan ku salaysnayn heshiis ay u dhan yihiin dhinacyada muhiimka ah. Waxaana mar kale ku celinaynaa in dadaalada lalalaabo, micnaha lalaabo si loo gaaro qoondada 30% ee matalaada haweenka, walow la filayo, daawadayaal, in ay ka yaraatay intaas marka la eego kuraasta harsan iyo weliba inta kusoo baxay. Saaxiibada caalamiga ah, anaa intaa ku daray micnaha saaxiibada caalamiga ah, qoraalkii uu sii socdaa. Saaxiibada caalamiga ah waxay dhaheen waxay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ku boorinayaan inay ku dhawaaqaan u diyaargarowga hangarka oo ay ballan qaadaan ka go'naanshahooda si loo tixgeliyo qodobada dastuurka Soomaaliya ee la xiriira geedi socod dhexdhexaad ah oo xalaal si loo doorto afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay dhaheen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Belgiumka, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Qatar, Ruush, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Intaas ayaa soo saaray qaraarka. Macnaha waxaa socotay dadaalo ay reer Gedo hadda maamulkii ay ku bilaabeen, qaylaba gardhaweysi ayaa la dhahaaye, in ay 16-ka kursi ee taalay gobolka Gedo iyo weliba xildhibaanada guud ahaan Jubbaland inay dhahaan waxaan kusoo saaranaa magaalada Garbahaarey, taasoo ka dhigan inay iyaguna soo saari doonaan xildhibaano kale oo ah wadarta guud xildhibaanada kuraasta taalay, iyagoo durbaba raadiyey beelaha iyo qabaa'ilada kuraastaas ee iska lahaa, islamarkaana sheegay in ay soo saarayaan kuraas, taasoo arrinta cirka usii shareeri karta xataa haddaysan kuraasta guud ee Jubbaland aysan soo saarin ee 16-ka kursi ay soo saaraan. Taas ayaa waxaa laleeyahay waxay dharbaaxa ugu filnaan kartaa maamulka Jubbaland, waana sababta ay ka timid waxaan wadar ogol ahayn iyo heshiis siyaasadeed oo horey loo gaaray, maadaama uu jiro wadar ogol ah oo dhinacyadu isku raaceen Inaan wax aan wadar ogal ahayn aysan halkaasi ka dhici karin, taa oo micnaheedu tahay haddii 16 kursi oo Axmed Madoobe iyo Rooble iyo iyagoo guddiga doorashada ee FIT iyo SEITba awoodahooda hadda waxa weyn uga faa'iidaysanaya iyo waxyaabahooda ama doonistooda goonida ah, haddii xataa go'aan gaaraan iyo qaraaro u gooni ah, inaysan waxba kama jiraan inay noqon doonto oo aysan socon doonin. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeena hooyo maanta waxaa ka bilowmay kulamo gooni gooni ah oo dhex maraya midowda musharaxiinta, waana markii ugu horreysay dhowr bilood kadib ay kulamo yeeshaan. Ujeedka midowda musharaxiinta ayaa waxay tahay sidii looga arrinsan lahaa xaaladda guud ee waddanka. Siyaasadda midowda musharaxiinta ayaa, daawadayaal, marka la eego iyaga iyo weliba raggan oo dhan, dabcan garin laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Dhammaantood mas-uuliyiinta marka musharaxiin wada yihiin, loolan baa dhexdoodii ka jira qarsoon. Sidoo kale saaxiibadoodii maamuladoodii ee labada ahaa, Jubbaland iyo Puntland, iyagana loolan baa kala dhexeeya. Sababtuna waxay tahay nin walba inuu isagu kursiga isla doonayo, deetana halkaa iyadaa caqabad ay ka jiraan. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, ma laga yaabaa midowda musharaxiinta kala doonis haba ahaadaane iyo Deni iyo Madoobe iyo inay u midoobaan madaxweyne Farmaajo oo ay isbedel doon ay ku khasbanaadaan? Mise waxaa runa arrimaha kale oo soo baxaya oo ah in xubno ka tirsan midowda musharaxiinta olog siyaasadeed iyo xulufo ay leeyihiin dhanka madaxweyne Farmaajo marka la fiiriyo, oo ay ka go-an tahay ama wacad ay ku mareen in ay isaga ugu shubi doonaan sababa in horey loo khiyaameeyey oo kale? Arrimahaasi dib ayay kasoo bixi doonaan, laakiin shirkani waa bilow, daawadayaal. Midowda musharaxiinta ayuuna uga bilowmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Kuraasta 16-ka ay tusaale ahaan Geda taalla marka la eego, in ay qaadato Jubbaland oo ay iska maamulato iyo in markaasi si caadiya loo maamulo oo DF ay maamusho, iyaga waxaa u fudud inay DF maamusho, taasay wax ka helayaan. Tusaale ahaan kuraasta kasoo baxday Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolada Waqooyi, ilaa iyo hadda waxaa weeyaan chance ayay dareemayaan iyo inay wax ka heli doonaan. Laakiin kuraasta kasoo baxday Puntland iyo Jubbaland waaxid nafar loogama ogolaan ayaa la leeyahay, taasoo dhibaato aada u weyn iyo niyadjab ku keenaysa inay ku kalsoonaadaan Deni iyo Madoobe. Hase yeeshee hoolka doorashada ma kaga aarsan doonaan labada mas-uul maadaama ay khiyaaneen oo ay markaasi mas-uuliyiin kale oo u tartamaysa loolanka doorashadana ku jirta ma u gedi doonaan codadka? Mise saasay tahay waxay qaadan doonaan isbedel doon ah, madaxweyne Farmaajo waxa uu dhisayaa dowlad wanaagsane, aynu meesha ka bixin oo aynu cid kasta u kaashanno? Waa la ogaanayaa halka ay wax ku dambeeyaan, laakiin arrimuhu, daawadayaal, waa kuwa cakiran. Hase yeeshee siyaasadda iyo galaangalka Nabad iyo Nolol ayaguna ma ahan kuwo sahlan. Siyaasadoodu waa markaasi ilaa iyo hadda dadaal ayay wadaan iyo u diyaargarow aan caadi ahayn oo ay ku diyaargaroobayaan. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka Ambassador Andren ayaa la hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ayna safiirka iyo madaxweynaha maamulka Puntland isku raaceen in dhammaan loolanka baarlamanka ay muhiim u yihiin wejiga xiga ee hanaanka doorashada ee dalka, waa sida qoraalka ay kusii daysay barta safaaradda. Waxay sidoo kale lagu booriyey madaxweynayaasha maamulada ee Jubbaland iyo Hirshabelle in ay soo dhammaystiraan kuraasta taala maamuladooda si waafaqsan, ayaa layidhi, heshiisyadii hore, taas oo ka dhigan in heshiiskii 17-ka Sebtembar meel loo dhaafay aysan jirin, Maraykankuna uu si toosa carabka ugu dhuftay. Haddaba maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa weli kuraasta ku harsan tahay, halka Galmudug, daawadayaal, Koonfur Galbeed, Puntland, gobolada Waqooyi iyo weliba kuwii gobolka Banaadir ee shanta ahaa lasoo gabagabeeyey. Sidaad u aragto xaaladaada dhanka hoosaa nagula wadaagaysaa. Dhanka kale, Deni ayaa dhoolatus siyaasadeed wada. 37-dii kursi ee xildhibaanada aqalka hoose ayuu, daawadayaal, sawiradooda ku baahiyey bartiisa. Sidoo kale caawa ilaa maanta ayuu kulamo la qaadanayaa qado dhammaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee Puntland oo xabsi guri ku jiray oo Garowe ee dhoobnaa. Waxaase la filayaa in kuraastan qaybo badan oo ka tirsan ay xaggooda mari doonaan, codka Nabad iyo Nololna ay sii doonaan marka la gaaro hoolka doorashada ee Afisyooni. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.